Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay yihiin in warar sheegayay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay lunsadeen lacago gunna oo loogu talagalay macalimiinta. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, oo waraysi khaasa ku siinayay telefishinka Somali Cable xafiiska uu ku leeyahay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eeda ay u soo jeediyeen qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada dawliga ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kaga cabanaya wasaaraddaasi in laga goostay gunadii ay ka qaadan jireen wasaaraddani waxbarashada.
Salaamaya Somali Cable TV oo runtii maaha inaan ka gubto ama baanu ka gubano haddii la yidhi waxbaa jeeb galay iyo waxbaa si kale meel maray. Waxaanay ku qurux badanta qofka macallinka sheeganaya. Macallinku waa waalidka labaad. Akhlaaqda macallinka laga rabaa waa akhlaaqda waalidka. Runtiina waxay ku qurux badnayd cabashadoodu dee inay maamulka u timaado, oo wax walba haddii warbaahinta inaga galaan waa ayaan darinteeda leeg ama banaanka si qaawan loogu wada hadlo, oo suuragal noqon maysa dee qofka mas-uul been abuuray ee saxaafad mariyay haddana inuu shaqo usii qaban karo qaranka. Runtii kartida macallinka ayay ku xidhan tahay waxa uu helayo. Macallimiintu waan ognaho waa lafdhabarkii dalka. Waxaynu ognahay waxay ubadka baraan iyo waxa soo gala inay aada u kala duwan yihiin. Runtiina aniga laftigeygu bahda macallinka qayb baan ka ahoda macallinka culayska saara waan garan karaayo. Jaamacadda Hargeysa 2005-tii ilaa iyo maanta macallin waxaan ka ahay si aan joogto ahayn wax uga dhiga, waayo waxaad dhigayso haddaad lacag ku qiimeyso wuu ka badan yihi. Marka horta macallinimadu sideedaba waa tabaruc, waa tabaruca dalka ku bixinayso. Runtii eeddaa wax laax ka jiraa ma jirto, waa mid aan saliya raatoona lahayn. Wax dhacayna maaha, wax hore u dhacayna maaha, wax dhici doonana maaha.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo wax laga weydiiyey cabasho ka soo yeedhaysa ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu yidhi
Waxaan ahaa mas-uulkii ka dalbaday inay dib wasaaraddu u eegto oo ay hawshoodu gasho, aniga iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare. Haddana markii dambe kulle guddi kale by the way ardaydaa markii anigu kayskoogii waxaan u saaray agaasimaha tacliinta sare oo guddigu hogaaminayo, anigoo wasiirka matalaya. Waxa uu kusoo gebagabeeyey oo qoraal ka soo saaray inay jaamacadda Hargeysa go-aankeedii ku saxsan tahay markii baadhitaan dheer uu sameeyey, wixii macluumaada dheeraada iyo sababaha ugu saxsan tahayna iyadoo qoraala bay taalla xafiiskiisa. Ardayduna waxa fiican inay ku qanacdo marka go-aan la gaadho.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.